Mar kale kulan wacaano wanaagsan. Waa 8-da bisha afraad ee Abril sanadka 2025. Warkiio fidsan. Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaas oo isna loo magacaabay wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Waryahayga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa maanta xilka kula wareegay munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka. Munaasabadaasi xilli wareejinta ahayd ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo xilka la wareegaya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo wasiirkii hore ee xafiiskaasi banneeyey, Maxamuud Axmed Geesood, kaasi oo wasaaradda ganacsiga u wareegay kadib isku shaandhayn oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhowaan sameeyey. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan baarlamanka iyo golaha xukuumadda iyo sidoo kale madaxda wasaaraddaasi iyo shaqaalaheeda. Wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo xafiiskaasi banneeyey, Maxamuud Axmed Geesood, ayaa waxau ka hadlay howlihii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay wasaaradda intuu xafiiska joogay, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey wasiirka cusub ee shaqada ka beddelay.
Ra-iisul wasaare, wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha hortibinta u leh waddanka qaranka Soomaaliya, ama la oran karo adduunka waa wasaaradaha eega ka ah. Laakiin annaga unfortunately waan ka xumahay, waa laga dhaansadaa, waa laga dhaqaaqaa. Wasaaradda dekedaha runta markaan kuu sheegay, intaan joogay waxyaalahan bartay waxaa ka mid ah inaan waxba lagu celin. Mister Cabdiqaadir, waxaan leeyahay kusoo dhawow wasaaradda dekedaha, saaxiibow. Hore golaha u wada joognay, laakiin hadda kursigaygii baad iga riixatay, waa kuu jeedaa, baddaa iga soo fogeys. Soo dhawow.
Dhinaciisa, wasiirkaasi cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa waxa u mahad celiyey wasiirkii shaqada uu ka beddelay, waxauna sheegay inuu shaqada wasaaradda halkaasi ka sii wadi doono, siina hormari doono.
Saad la socotiin, waxaan ka imid wasaaradda gaashaandhigga oo uu saaxiibadeyda ay ku kaftameen in ay wasaaradda aada u howl badan oo u baahan har iyo habeen in loo soo jeeda ahayd, laakiin qaranka meel walboo la joogo ama laga shaqeeyo mas-uuliyaddiisuu leeyahay oo gaarka ah oo ay tahay in har iyo habeen loo soo jeedo oo laga shaqeeyo oo mas-uuliyaddaa la guto. Waxaan rajaynayaa in uu Ilaahay nagu ceebeynin oo mas-uuliyadda lanoo edmiday ay noo hagaagto. Bahda wasaaradda waxaan ka codsanayaa in mas-uuliyaddaas garab lana ku siiyo, annagana haddii Ilaahay yidhaahdo si cadaalada oo sharfan oo karaamo leh ayaan idinku hogaamin doonaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo wasiiradaasi xilka u kala wareejiyey, ayaa halkaasi waxuu ka sheegay in shaqada dowladnimadu ay tahay qori isu dhiib, waxauna ammaanay wasiirkii shaqadaasi banneeyey.
Wasiirka waa u ducaynaynaa Jaamaca. Jaamac haddii aanu degdeg degdeg mooye cillad kale ma yeelan doonee, hadduu idin dedejiyo habsanka inagu jira iyo 30-ka sane inaga lumay buu isleeyahay waxa u tiigsee, ha ka habsaamina idinkuna. Nin hawl badan, karti badan, dadaal badan, geesinimo badan lagu ogyahayna weeye, dhallinyarana ah oo aad fahmi karaysaan, online iyo offline-na wuu idinkula shaqaynaya. Cabdullahi Yusuf baa waxaa laga hayay qolooyinka habeenkii iyo kuwa maalintii baan loo shaqaynaynaa. Hadda sevenkan online iyo offline baa loo kala baxay. Jaamac labada service buu idin hayaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ay shahaadada ururnimo ay ku guddoonsiiyeen xubno ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Faahfaahintan waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarka, Sheekh Maxamed Shaakir Sheekh Cali Xasan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad uu shahaadooyin ku guddoonsiinayay ilaa saddex urur siyaasadeed. Saddexdan urur siyaasadeed ayaa buuxiyey shuruudihii uu soo saaray guddiga, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxda ururada, bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo guddoonka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa daahfuray madaxa diiwaanka ururada ee xafiiska guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha, Maxamed Cumar, waxaana uu ka warbixiyey sida shuruudaha ay u buuxiyeen ururada iyo shaqada guddiga uu wado.
Waxaa ka reeban Wax kasta oo sharciga wax u dhimaya, hadduu noqon lahayd sharciga axsaabta ama ururada, sharciga doorashada iyo shuruucda waddanka u yaalla oo uusan ku xadgudbi karaynin. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa howlaha uu qabanayo inuu ku ilaaliyo sharciga ay soo gudbiyeen, dastuurkooda ku qoran yahay. Hadday ku xadgudbaanna lagula xisaabtamayo shuruucda iyaga soo gudbisteen iyo waddanka markaa u yaalla.
Qaar ka mid ah madaxda ururada ayaa sheegay in guddiga uu wado shaqo muuqata, waxaana ay tilmaameen inay kala shaqeyn doonaan sidii dalka doorasho qof iyo cod ah ay ugu dhici lahayd.
Mar haddiina la diiwaangeliyey oo shahaadada ururnimo nala siiyey, sida xeerka xisbiyada iyo ururada siyaasadda uu qabo, waxaan leenahay xuquuq. Xaq ka mid ah oo aan is iraahday waa habboon tahay inaad sheegtid waxay tahay inaan ummadda u soo bandhigno aaraa'deenna, fikradaheenna iyo barnaamijyadeenna siyaasadeed. Waxaa kaleetoodoo waajib nagu ah xaqa kasukow oo mid ka mida inaan sheego ayadana ay la tahay, waxaan dhowraynaa dhammaan shuruucda dalka u degsan, ha ugu horeeyaano sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadda iyo sharciga doorashooyinka qaranka ha ugu horeeyaano.
Annagu waxaan diyaar u nahay in aan waddankeenna ka gudbinno qabiilka iyo qabyaaladda iyo qori kufaanka, oo dadka Soomaaliyeed ay go'aankoodu noqdo inay sanduuqa codka ku hubsadaan cidda ay doonayaan ama ay ogol yihiinna kula xisaabtamaan hawsha ay u dirsadeen.
Maanta waxay daawa u tahay doorashada tan dhallinyarada, daaway u tahay rijaalan wa nisaa'an, rag iyo gabdhaba. Odayaalka daaway u tahay, siyaasiyiinta daaway u tahay, culimada daaway u tahay, qaybaha kala gedisan ee bulshadana daaway u tahay. Eexna kuma jirto, laakiin qofkii doonahaya runtii arrinkaas inuusan dhicin wuxuunbaa loo malayn karaa, ama sed bursi ha ahaato ama wax kale ha noqoto.
Xubno matalayay ururada bulshada rayidka ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waanad guulaysanaysaa, geesahana waan ka taagaynaa, waan ka taaganaynaa. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay inteena ka wada baryaynaa inaan aragno ummadda Soomaaliya cod dooranaysa, wiil Soomaaliyeed oo cod dooranaya iyo gabar Soomaaliyeed oo cod inaan gaarno. Waan hadda waan bilaabnay, inta kalena waan gaaraynaa oo aan arko beri ka maali wiilkayga oo yidhaa, "Aabba, maanta waa soo codeey," inuu yidhaahdo.
140, 120 gabdhood oo ururadan Awlan ka mid ah aa maanta Soomaaliya ka shaqeeyo, kasoo bilaabo Jubbaland ilaa Puntland gey. Meesha aad tagtiin, xisbiga aad ka furatiin, hal qofoo waxaa inla joogta ama saddex qofoodoo Puntland ah ama saddex qofoodoo Galmudug ama saddex qofoodoo waxay tahay. Annaga meesha aan ka tirsanna, ama Galmudug ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto, uma danaanin karno. Waxaan u danaaninaynaa ninka bulshadeena u roon.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in ururo gaaraya ilaa shan urur ay isdiiwaangeliyeen ayna siiyeen shahaadooyin, isagoona tilmaamay inay socoto diiwaangelinta ururada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isbuuca soo socda ay bilaabi doonaan diiwaangelinta dadweynaha.
Maanta shan ururaa la hayaa. Shanta urur waa saamilayda siyaasadda oo sax ah ayaga ah. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa shantan urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaalida booniga u dhexeeya. Waxaa noo imaan doona ururo badan oo line kusoo jira oo insha Allahu tacaala markay shuruudaha soo buuxiyaan xaflad noocan oo kale aan qaban doonaa. Waxaan rabnaa annagu inaanu Soomaali meel walbay joogaan inaanu jaanis u siino inay ka qayb qaataan, inay doortaan dadka madaxdooda ah. Waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka. Wiigga soo socda waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala diiwaangelinta dadweynaha. Dadkaasu waxay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bishii lixaad. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada idin gaarsiiyo, ururaduna maanta ay bilaabi karaan inay kaamboonkooda sameeyaan, inay bilaabaan in waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Scheduleka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaan.
Waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha, waxaa ka helaysaan meediyaha, meel walbaa ka heli doontaan. Waxaan rabnaa taageerayaashiina inaad ku dhiirigelisaan inay isdiiwaan geliyaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ku qaadeen deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan, iyadoona halkaas lagu soo warramayo in dhimasho iyo dhaawac dhinacyadaas uu halkaasi ku kala gaaray. Waryahayga inooga soo warrama gobolka Hiiraan, Mustafa Cali Cadow, ayaa ka warramaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waa berigii hore ee Saake waxay weerar ku qaadeen deegaanka Abuurey, halkaasoo ay maalinimadii shalay ahayd ay soo galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxay u suuro gashay inay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalkii Saaka ka dhacay deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ay khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalla amni xaqiijin ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa deegaanka Abuurey, waxaana sidoo kale saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaasi ay sheegeen in howlgalla amni xaqiijin ay xilligan ay soconayaan. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadeen inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Bulaburde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay culays ay soo saareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxay iska kaashanayeen howlgalladan, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan ay dagaalo ay ka dhaceen inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cabdu, Universal TV, Beledweyne.
Dhallinyarada ku nool caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ballaaran oo ay ku garab taagan yihiin ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale inoo haya warkan.
Halkan waa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaan, waxaa ka socda banaanbax xooggan oo dhallinyarada ay soo abaabuleen, kaas oo lagu taageerayo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee furmaha hore dagaalka jooga. Kacdoonkan ayay dhallinyarada waxay ugu magac dareen Baraarug Bulsho, waxaana ay tilmaameen in garab ay u yihiin ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa macwiisleyda. Waxay tilmaameen in kacdoonkan ay sii wadi doonaan ilaa deegaanada Al-Shabaab ay haystaan laga xoreeyo. Dhallinyarada ayaa waxay soo bandhigayaan gabayo iyo heese ay ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dhallinyarada sidaad arkaysaan waxay soo buuxdhaafiyeen isgoyska Shaqaalaha ilaa iyo isgoyska Kilomitir 4, waxaana ay muujinayaan shucuurtooda. Sidoo kale kacdoonkan Baraarug Bulsho ayaa waxaa qayb ka ah fanaaniin Soomaaliyeed, iyagoona taageero u fidinaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo isugu jira haldoorka caasimadda iyo sidoo kale dhallinyarada kale ee caadiga ah ee isu soo baxan qayb ka ah ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in mar walba ay taageero ay la garab joogaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda. Waxaana ay sheegeen in kacdoonkan ay sii wadi doonaan ilaa guulo waaweyn ay ka gaaraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda, deegaanada Al-Shabaabna xor looga dhigo.
Qof walboo Soomaaliyeedna dhimasho ku xukumaya Al-Shabaab xaggiisa. Waxaan leenahay isugu imaada bannaanka, soo baxa, awooddiinna muujiya. Qof kastoo Soomaaliya hadduu qoriga qaado, Shabaab nama sii dhex joogayo. Marka saasaan idin leeyahay.
Haye, bal ma laga yaabaa dhallinyarada kacdoonkan ay sameynayaan marka laga tago in furmaha ay aadaan?
Aniga nafsiyan aan horta ka hadli karaa. Nafteeda waxaan diyaar u ahay inaan furunta tago, ciidamada barbar istaago. Waa kaa adinka laftirkiinin waxaan kula talaa in idinkuna furmaha tagtaan oo wax fiican soo tabisaan.
Waa dhowahay wallaahi, xamaasad gooniya noo leedahay maanta. Waxaa dareemunaa amnigiina maalin maalin ka dambe sii fiicnaaday. Waxaa dhahaa Ilaah u fududeeyo jihaadkaas ku jiraan, Ilaah u fududeeyo. Waxaa dhahayna ku sii dhiirigelinaynaa, ma fahamtee? Waxaan rajaynaynaa inay mar dhow nabad meel walba ka dhici doonto.
Sida aan annagu markhaati ka nahay, dadkan faraha badan leh ee kumanaanka kun ah, mid la ballamiye meesha kuma jiro. Keliya halkaanaan nimaadnay, waxaan ku dhawaaqnay inaan baraarug bulsho aan samaynayno. Dhammaantood calooshay ku wada haysteen, way soo wada baxeen. Caawana waxay diyaar u yihiin inay fariintooda gudbiyaan. Waxaad u wada jeegto oo isnaabyada duubaaya, tiktokada duubaaya, facebookyada duubaaya, idinka ugu horraysiin duubaysiin, waxa ay u socdaana waxay tahay inay Shabaab u sheegaan inay ka dantay Ee Ilaahay kuma samandaraadee dagaalkoodii looga adkaaday, annaguna aan diyaar u nahay inaan dagaal ku soo biirno, insha Allah.
Haye, ma laga yaabaa dhalinyarada kacdoonadan marka laga tago in furmaha ay tagaan?
Ha, waa qasab. Haddii lanoo oggolaanayo, aniga hore waa u tegey, haddii naloo oggolaanayo isla caawaba dhalinyaro waxay diyaar u yihiin inay qoryahooda qaataan isla haddaba, ee inta lug ka bilaabaan ay meelaha loogu talagalo furmaha ay tagaan.
Dhalinyarada haldoorka caasimadda ah iyo sidoo kale dhalinyarada qaybta ka ah banaanbaxan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay garab joogaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Waxay tilmaameen in ay kacdoonkoodii ay joojin doonaan ilaa laga xoreeyo deegaanada Al-Shabaab ay haystaan. Abshir Cabdulaahi Amiin, isgoyska Taleex, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halkaas aad nagala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda waxaa ugu waaweyn: xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Algeria iyo sidoo kale Maali ayaa maraya meel xun kadib markii labada dowladood uu khilaaf cusub ka dhex qarxay. Dowladda Algeria ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan duulimaadyadii uga imaan jiray waddanka Maali, iyadoo sabab uga dhigtay xadgudub ay sheegtay in lagu sameeyey hawadeeda. Go'aankan ayaa ka dambeeyey dhacdo la xiriirtay diyaarad daroon ah oo ay Algeria sheegtay in ay soo rideen, islamarkaana ka timid waddanka deriska la ah ee Maali. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli xiisad diblomaasiyadeed ay cirka isku sii shareertay kadib markii Maali, Burkina Faso iyo sidoo kale Niger ay si wada jir ah ay ugu yeereen safiiradooda ku sugnaa magaalada Algeris ee waddanka Algeria, taas oo muujinaysa diidmada ay muujiyeen go'aanka Algeria ee ah in la soo riday diyaaraddaasi. Algeria ma aysan faahfaahin nooca daroonka ama ujeeddadeeda, taas oo ay ku sheegtay in dowladda Maali ay si aan ogolaasho ahayn ay u isticmaalaysay hawadeeda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho. Maxamed Cabdillah ayaa idinla socodsiinayey warkan. Kiisa xiga intaan ku kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo.